Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay heshiiskii doorashada oo ay dhowaan magaalada Muqdisho ay ku gaareen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Fadhigii xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maanta Muqdisho ay ku yeesheen waxaa soo xaadirta 255 xildhibaan oo 40 ka mid ay ahaayeen sanatare ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana lagu ansixiyay heshiiskii dhowaan Muqdisho ay ku gaareen dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Codeyntii maanta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka ee Soomaaliya la qaaday waxaa ogolaatay 251 xildhibaan, waxaa diiday laba ka mid ah, waxaana ka aamusay hal xildhibaan, sida uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Sharciga doorashada 2020-ka 21-ka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo lifaaqa ku xiran waxaa ka aamusay waa hal xildhibaan, waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ogol u codeeyey 252. Sidaas ayuu ansaxiyay.
Geesta kale, gudoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ku sugnaa kulankii maanta lagu meelmarinayay heshiiskii dhexmaray maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa wuxuu khudbad kooban ka horjeediyey xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee maanta fadhiga ku yeeshay Muqdisho.
Intan haddiiba Ilaahay ka soo saaray madaxweynayaashii dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha qaranka federaalka, haddii marba ay ka soo baxday noo yimaadeen, dhibka laga mari karo waxaa hadda maanta aan ka markhaati kacayaa dhib yar ma ah. Inta u hartayna waa ka badanta, waayo waxaa u haray oo dhiman oo dhan waxaa weeyaan guddiyadii oo meesha fulin lahaayo dib loo sameeyo, nidaamyadooda ay qoraan ilaa aakhiri, yani shaqooyin badanaa dhiman. Ma filayo madaxweynayaasha inay u kala tegi doonaan, waxay sugayaan go'aankan hadda oo maanta inta laga gaari doono. Haddii aad fiiriso, maxaa la yidhaahdaa, dad baa xildhibaanada qaar baa ay weydiiyey dastuuriyan ma khilaafsan yahay mise waa waafaqsan yahay. Meel uu dastuur ka khilaafayo ma jirto. Meesha keliya oo hadda wax ay ka taabaneen waa qodobka 64aad iyo 72 oo odhanaya xildhibaanada iyo senatorada labada aqalba waxay ku imanayaan doorasho toos ah oo qarsoodi ah oo madax bannaan ilaa aakhiri. Marka taa qodob baa meesha yani duruufaha qasbay awgeeda dib baa loo dhigay. Taana waa arrin jirta. Qodobka kale meesha ku jira saddexaad waa tii aad ku samayseen qodobkan 60aad. 60 markii hadda buuggan buluugga aad ka akhrinaysaan meel buu ku egyahay, laakiin baarlamaanka sagaalaad wuxuu sameeyey wax ka bedel dastuur buu sameeyey oo odhanaya 60, 64aan malayna inuu yahay, oo dhahayo baarlamaanka federaalka xilhayntiisii waa 4 sano full stop, halkaasuu joojiyaa. Laakiin annaga waxaan ku darnay waa 4 sano oo ku eg markii ay maaragtaa soo baxdo la dhaariye ama la dhaariye maan dhahna mise waxaa la natiijada doorashada ay soo baxday. Laakiin hadda waxaa meesha ku dhigan oo ka qurux badan markii la dhaariyo. Taana waxaan u jeednay firaaq barlamaan inuusan dhicin, intii baa soo noqotay. Marka arrintu waa dastuuriga.
Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna aragtidooda ka dhiibtay heshiiskii maanta ee ansixiyeen.
Masiirka ummadda Soomaaliyeed ee aan matalaynay 4tii sane la soo dhaafo. Dabcan golaha shacabka waxaa maanta naloo soo gudbiyey ka tala bixinta heshiiska siyaasadeed ee lagu gaaray golaha wadatashiga qaranka. Mudane guddoomiye, lifaaq dukumentiga aada noo soo dirtay oo codsiga uu ku qoran yahay waxaa la socda lifaaqyo. Lifaaqa koowaad waxaa weeye waraaqadda uu soo diray madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lifaaqa labaadna waa ra'yigeenna oo aan ku darnay sharciga oo lagu daraayo toostoosin ah iyo heshiiskii oo la socda. Mudane guddoomiye, marka koowaad waxaan rabaa heshiiskan siyaasadeed duruuftii uu ku yimid waa la wada soconay, waana soo dhoweynaya. Laakiin waxaan rabaa, maadaama aan nahay xildhibaano matala shacabka, su'aale ay ahayd inaan weydiino dadkii heshiiskan noo gaaray oon our behalf ku gaaray. Mudane guddoomiye, heshiiskan siyaasadeed wuxuu sheegayaa in dalku aado oo duruuftii ay keentay in doorasho dadban uu aado. 4tii sano ee la soo dhaafay waxaa xukuumaddii uu madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo soo dhisay ay noo sheegaysay in doorasho qof iyo cod ah la aadi doono.
Waxaan aad iyo aad munaasib ugu haystay, mudane guddoomiye, in maanta ayna hor yimaadaan oo inaga hor adlaan ciddii ku fashilantay dadka inay gaarsiiso dalka doorasho qof iyo cod ah.
Waxaan u malaynayaa heshiiskaani wuxuu yahay heshiis cabira, sidii la rababa ha loo dhigo, laakiin waxaan is leeyahay waa heshiis sarwaalkii la isku cabbirayey u eg ee haqaanlaha uu ku cabbirayay qofka raba sarwaalka. Waxaa kaloo jirta xoolaha, waxaa jira kaltan ay leeyihiin baa jira. Kaltankooda marka uu gaadho ayuu xoolahana arooraan. Waxaan is leeyahay baarlamaanka sharafta leh, runtii halkaana waa laga sheegay markii hore, kaltankoodii ay dood ka samayn lahaayeen shuruucda sharcigan oo ama xeerarkan oo kaleeto ama heshiisyadan oo kaleeto, kaltankoodii waa la soo dhaafay.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.